Magaalada ganacsiyeedka Mooyaale ee gobolka Daawa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliyeed ee ku yaala xuduudka, waxayna cad la leedahay deegaanka Oroomiya iyo sidoo kale dalka Kenya. Magaaladani Mooyaale oo ka tirsan gobolka Daawa ee deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale ku taala gobolada ugu baaxadda iyo taariikhda weyn gobolada deegaanka Soomaalida. Waxa uuna caan ku yahay gobolkani ganacsiga noocyadiisa kala duwan, kheyraadka dabiiciga, dalxiiska, kheyraadka dihin iyo weliba sidoo kale beeraha. Muuqbaahiyaha RTN oo dadaalo xoogan ugu jira sida uu bulshada Soomaaliyeed ugu haqabtiri lahaa baahida dhanka warbaahinta maqalka iyo muuqaalka ah, ayaa waxa uu go'aansaday TV-gu inuu xarun ku yeesho magaalada ganacsiyeedkani Mooyaale si loo haqabtiro baahida warbaahineed ee madaxa bannaan ee ka jira gobolkan iyo deegaanada ku teesan. Haddaba sidee ayay u arkaan bulshada ku dhaqan magaalada Mooyaale inuu RTN TV oo ka mid ah telefishinada Soomaaliyeed ee gaarka loo leeyahay ka howlgalo gobolkani? Waana kuwan qaar ka mid ah shacabka oo warbaahinta RTN TV la hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku magaca dheer Cabdulaahi Aadan Xasan, oona ku magac dheer J, kana soo jeeda gobolka Daawa, gaar ahaan degmada Mooyaale, waxaan halkan ka soo dhaweynaynaa idaacadda RTN, maadaama ay ka jirin idaacad madax bannaan hore ay u jirin, ee hadda noola keenay idaacadda RTN. Waxaan soo dhaweynaynaa 100%, waan soo dhaweynaynaa, gacmo furnaan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawaaw. Teeda kale, waxaa kaloo gudbinayaa aan u sheegayaa idaacadda ka horreysay ee marka hore noo imaaday waa tii dowladda. Shooyinkayna markaan gudbina meesha ayaa looga tegi jiray, maanan la gudbin jirin. Dhibaatadayna mar alla markii hadalna magaalada Moyale ma dhaafi jirin. Hadda waxaan rajaynayaa inay idaacad ka bedelan taas oo madax bannaan oo cabashooyinkayna noo gudbinayso, dhibkayna ilaan dhibka Ilaah ayaa bixiya, biniaadam ma bixiya, laakiin wixii dhib anaga aan sheegana si ay noo gudbaan, ay kor nooga gaarto, dowladda nooga gaarto, inay noo yeeshay ayaan rajaynaynaa. Gobolka Daawa uu ka fog yahay masaafo aad u dheer xarunta kililka ee magaalada Jigjiga. Horumarka iyo wax alla wixii ka jira oo magaalada Mooyaale, maadaama xaduud ay ku taashay, horumar iyo waxyaalo badan baa ka jira. Waxaan ka rajaynaynaa inay wixii horumar ah iyo wax kasta ay soo bandhigto oo isbeddel weyn ay ku keento ayaan rajaynaynaa degmada, maadaama ay xaduud ku taashay oo degmo weyn ay tahay. Inkastoo hadda waddada weyn ay furneen ay tahay dekada qallalan ee East Africa laiskugu goosha. Marka horumarkaas naftirkiisa haddii aan la baahinin lama arkayo, wax muuqda ma aha. Annaga naftirkayna baahidayna meel ay gaaraysa ma laha, magaalada ma dhaafaysa, maadaama oo idaacadda hore idaacad madax bannaan ay aheen. Ha si ahaatee, laakiin wix alla wixii aan sheegano cabashooyinkayna meel ma gaarayaan. Annaga waxaan leenahay idaacad baa noo imaaday, waa faraxsaneen. Hadda waxaan rajaynaynaa si fiican u faraxno oo baahidayna ay faafto, meel kasta gaarto, horumarkayn iyo waxayna kulli la arka, dhibkayn iyo dhiftayna kulli la arka ayaan rajaynayaa. Waa salaamantiin, waana soo dhawaynaynaa, soo dhawaad wacan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabay anigoo magacayga Maxamed Yarow Maxamed oo jooga magaalada Mooyaale oo ka tirsan gobolka Daawa. Waxaan soo dhoweynaynaa idaacadda RTN. Waxaan rajaynaa inay idaacadda ay noqoto idaacadda zaa'id looga warhayo, inkastoo gobolkaynaanu warbaahinta ay aada ugu yar tahay. Marka waa aad iyo aadan usoo dhaweynaynaa haddii aanana shacabka degmada Mooyaale. Dadkii ma haystaan wax communication ah. Haddii gobolka intiis kale wax ka dhacan, cid war ka haysa ma laha. Marka waxaan rajaynaya idaacadda ay noqoto idaacadda ay shacabka ay ku loolamaan oo cid kasta ay war ka haysa ay saartaan. RTN waxaan ka codsan lahay inay isbedelo ay noo keento, barnaamijyo kala duwan dadka, maxaa yeelay wax maaweelaa jirto, waxyaabo kalaa jiro. Mar ay shacabkayna isbedel keenaan oo dadkan ay ku dhehnaadaan, ay ku xirnaadaan RTN soo gashay, ay dadka la socdaan sidii musalsalka loola socdo camal. Marka waxaan leenahay idaacadda RTN waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad u soo dhaweynaa haddana shacabka degmada Mooyaale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo magacii Macalin Xasan Cali Giro oo macalinka taxfiidka oo Mooyaale wax ku baray, hadda waxaan ku sugannahay magaalada Mooyaale, xuduudka Kenya iyo Etoobiya ayaan ku sugannahay.
RTN TV waa soo dhawaynaynaa, ha soo dhawaato, waddanka ha ku soo dhowaadaan, si fiican ayaa u soo dhawaynaynaa RTN TV. Shacabkeenana ha ku dhowaadaan, wax walba codsi gudbiyaan, wax walba oo dantoodan waa inaan u gudbiyaan. Shacabka reer Mooyaale ha ku soo dhowaadaan RTN TV. RTN TV waa dhawaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maalin Maxamed Cali. Waxaan joogaa Mooyaalaan joogaa, borderkii Mooyaal Kenya iyo Mooyaal Etoobiya. Hadda dhankan aan joogo Mooyaal Etoobiya baan joogaa, anigoo ah macallin Qur'aan ah. Waxaan barayaa masaajidka Nuurul Yaqiin oo macallin dugsiya aan u nahay. Waxaan aan soo dhawaynaynaa RTN TV ayaan soo dhawaynaynaa oo gobolkeena Daawo ku soo dhowaada, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay Xuseen Xasan Moxamed, waxaan ahay shacabkii degmada Mooyaale. Caddi waxaan soo dhawaynaynaa RTN TV. Mar hore ma jirto waxa noocaas podgaraynayna, insha Allah.
RTN TV ayaa ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ka howlgasha, ayaa dadaalo ugu jirta sidii ay dhammaan gobolada dowlad deegaanka Soomaalida ugu yeelan lahayd xarumo, si bulshada Soomaaliyeed looga haqabtiro baahida ay u qabaan xog madax bannaan iyo warar dhexdhexaad ah. Magaaladani Mooyaale, masaafo aada u fog u jirta caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, ayaa noqonaysa xaruntii saddexaad uu TV-gu ku yeesho gudaha deegaanka Soomaalida. Cabdifataax Xasan, warbaahinta RTN TV, magaalada Mooyaale.